Soo gaadhay xog ah ninkii fanaanki, abwaankii oo lagu yidhi baabuurtii uu meesha la tegey qaar ahaayeen kuwan raaxada ee madaxda qaada, qaar ay ahaayeen kuwa tignika ah oo gaashaaman. Ninkii suuqu dhigay baa la yidhi waa iibinayaa xaraash iyo xoolo jaban. War maxaad baabuurta u iibinaysaa? Oo iska magaranaysaay, waa nooc kalaan u baahanaya, waa iibinayaado waa kano oo walaadhe baabuurtan waa cusub yihiin, baabuurtan laguma shaqayno de say u sharaqnaayeen baad oo maxaa ma lacagtaan hadda u baahnaado baabuurtan ba iska iibsanay, lacagtaan u baahnaayba baabuurtii wax la u iibinayaa baa la yidhi. Halkaana xaaladda ka taagan, wixiisii buu sarrifanaya, wixiisii buu sarrifanayaa. Dabeedna wuxuu rabaa isagoo keligii ah inuu dhinacun ama galbeed uga baxo ama koonfurta uga baxo. Labadaa waday midna ay aado halka ka gasho waxa weeye Galmudug ka gasho, midna halkaa waxa weeye ay Burco ka gasho. Taa dhow dee, taa dhow, waddadaa dhow ee Burco, inuu isagoo culays badan iyo magaranaasayay baabuur baa iga fadhiya iyo gaadhi meeliyo bedel u baahan iyo waxa wixiisa inuu kaashgaraysto ayuu ninkaas go'aan noocaas u qaatay. Arrintaasi welwelkeeday leedahay. Madaxdu hadday waxeeda sarrifato waa halis. Dee adeer, maamul badle oo xuduudale oo kastamale oo baabuurtii xalaashanaya oo soo saaraya abaaro iyo macaluul baa saamaysay gobollada Waqooyi Bari saamaysay. Arrintaas war dib eegis bay u baahan tahay, dib eegis bay u baahan tahay. Waa shacabkii reer Waqooyi Baryo, dowladnimo haddii la qaatay horumar iyo barwaaqo iyo abaarkabax iyo gaajakabax baa lagu yaqaanaa. Dowlad baan qaatay, haddana waxa weeye macaluul baa dowladda ku dhawaaqasaa. Arrin ma hayno, dadkan waxaan siiyo uma hayo, dadkan waa baktiyayaan. Hay-adaha caalamka uu soo gaadha. Horta wasaaradii deegaanka ma soo saartay? Waqooyi Bari ma soo saartay? Shaqa idiin taal, iga walle, iga walle, shaqa idiin taal. Aad badiisan war fogeeya,